Almahdi oo ka socda ITU, aqoonyahanka, waxgaradka iyo expertska kale ee ka socda hay-adda ITU iyo la taliyaasheeda, madaxda shirkadaha isgaarsiinta, dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankan maanta aan iskugu nimid wuxuu qeyb ka yahay kulamadii aan soo qaban qaabinaynay sanadihii soo socday oo qeyb ka ah nidaamka guud ee la yidhahdo nidaamka digniinaha hore, Early Warning for All initiative-kaas, oo ah initiative guud adduunka socda, si gaarna Soomaaliya looga hirgelinayo oo shaqadeedu ay ka socoto, qeybo kala duwana leh, si guudna ay u hogaameyso initiative-kaas hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA. Hay-adda isgaarsiintana ay kamid tahay hay-adaha qaran ee qeybta ka ah initiative-kaas waddanka laga hirgelinayo, si gaarna aan qeyb uga nahay tiirka saddexaad ee si gaar u quseeya isgaarsiinta iyo nidaamka qaybinta fariimaha iyo digniinaha la xiriira. Nidaamkan oo ay si guud u daahidaysa SODMA, sidaan hore u sheegay, waa nidaam guud oo dalkeena anfacaya, maadaama dalkeena uu kusoo noqnoqdeen musiibooyin iyo duruufo kala duwan oo la xiriira daadad, fatahaado iyo abaaro kala duwan. Nidaamkan wuxuu suurtagelinayaa in dadku ay helaan, xaqna ay u leeyihiin, fariimo hordhac ah oo ka horreeya musiibada. Isgaarsiintana waxay qayb ka tahay dhammaan qeybaha kala duwan ee maareynta musiibada, hadday tahay ka hortagga, ka jawaabidda iyo kasoo kabashada intaba muhiimay u tahay. Annagoo og waajibka naga saaran hirgelinta siyaasadahan, waxaan hore iskugu nimid kulamo kala duwan oo loogu hadlayay diyaarinta qorshaha qaran ee ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee isgaarsiinta u gaarka ah. Qorshahaas aan kasoo shaqeynay sanadkii hore, sidoo kalena hore aan u qabanay seminaaro iyo qorshayaal la xiriira hirgelinta nidaamkan aan dejinay. Kana aan u malaynaya inuu yahay midkii saddexaad aan iskugu nimaano oo isagana lagu dejinayo siyaasado kale oo muhiim ah. Ujeedada kulankan maantay waa in la falanqeeyo istaraatiijiyadda iyo xeerarka kala duwan ee la xiriira maareynta musiibooyinka, si gaar isgaarsiinta, haddii loo baahan yahay wax ka bedel, haddii loo baahan yahay hirgelintiisa iyo fulintiisa intaba, in soo jeedin loo sameeyo sidii si guud loogu integrate garay lahaa siyaasadda guud ee maareynta musiibooyinka. Inaan hadda waxay aan haysana inta ogaano waxaa jira oo guud oo la xiriira maareynta musiibooyinka, sidaan u dhexgelin isgaarsiinta iyo wixii iska bedel loo baahdo inaan halkan ka sheegno. Hay-adda isgaarsiinta qaranka waxay kamid tahay, sidaan hore u sheegay, hay-adaha qaran ee fulinaya arrintan. Mas-uuliyadda sida gaarka u saarana waxay tahay inay dejiso xeer nidaamyaashii iyo qorshayaashii la xiriiray isgaarsiinta si gaar ah, ayagoo ka jawaabaysa xaaladda maareynta musiibooyinka. Sidoo kale waxaan si gaara mas-uuliyadda nooga saaran tahay inaan diyaarino jawi wada shaqeyn oo ka dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta iyo hay-adaha ku shaqada leh maareynta musiibooyinka iyo ka jawaabisteedaba inaan sameyno. Sidoo kale inaan abuurno farsamadii la xiriirtay gaarsiinta fariimaha, sida cell broadcast oo maanta halkan aan u fadhino workshopkeeda. Dhammaantiin aan kheyr soo dhawaada. Waxaan rajeynaya labada maalmood inaad maskax shiil fiican samayn doontiin oo aad wax macno leh, adigoo ka faa'iidaysanaya khubradan la joogta, in la sameeyo wax macno leh, baahida dadkeena ka jawaaba, isla markaana la fuli karo oo aan awoodno inaan ku shaqeyno. Wixii aqoon ah oo naga maqana, waxaa noo jooga afar khabiir oo ku takhasusay mawduucan, kalana warqaba xaaladda Soomaaliya, oo nala shaqeynaya ilaa iyo 3dii sano lasoo dhaafay. Waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto fursaddan maantay. Waxaa laga yaabaa qodobada aana hubaa in waxa maanta halkan aan ku sameyno oo aad qayb ka geysan doontaan inay keeni doonto badbaadada naf dad bini aadan ah oo Soomaaliyeed, inay badbaado u noqoto. Ha yaraysanina maanta contribution meesha aad ku samey kartid iyo ka qayb qaadashadan inay tahay badbaadadii dadkanaga, oo aysan ahayn keliya access ah iyo shir aan ka qayb gelayna keliya, oo ah inaan waana haysanaa network ballaaran waddankana wada gaara, waa haysanaa khubradii aqoonta nagala shaqey lahayd, wax waa ku heshiin karnaa. Macnaheedu waxaa waaye dadkeena sidaan ugu adeegi lahayn oo aan fariimahan waqti fiican u gaarsiin lahayn inaan ka wada shaqeyno. Marka labada maalmood kadib waxaan rajeynaya inuu qorshahan noo fadhiyo mid la fuli karo, laga wada shaqey karo, hirgelintiisa ay noo fudato insha Allah haddii la yidhaahdo. Ugu dambeyntiina waa mahadsantihiin saa waqtigu ilaaliseen iyo kasoo qaybgalkiina. Waqti badan idinka qaadan mayna qaybta hore oo furitaanka. Waxaan rabnaa inay aad noo gaabnaato, waqti badan la geliyo dhinaca workshopka iyo doodihiina la xiriira hirgelinta iyo fulinta xeer nidaamyahan iyo qorshahan qaran ee hore u sameynay. Waa mahadsantihiin.